Bismillahi raxmaan raxiim. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo siyaaratay garoonka ilmaha Soomaalida ay ku tababaranayaan oo aan annagu sponsornay kambaniga la yidhaahdo Safari Phone oo leh kaarka calling kaarka la yidhaahdo Hudhud oo ugu caansan Soomaalidu dhulka ay degan tahay North America. Sida aad u jeedda, garoonkan waxaa jooga ilmo badan oo Soomaaliyeed, ilaa 500 oo qof oo maanta lagu tababaraya meeshan, oo dhammaantood ku cayaaraya magaca Hudhud, oo aan annagu u fududaynay inay uga badbaadaan waxyaabaha ilmaha ay xumeeya oo ay ka mid tahay daraagga iyo inay iskoolada drop gareeyaan. Marka sidaa u jeedo, ilmaha waxaa isku keenay Hudhud kaarka la yidhaahdo, calling kaarka la yidhaahdo. Annaga ayaa u fududaynay. Waxaan rajaynaynaa inuu meesha kasii socdo sanad kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Cabdiqani Maxamed Weliye, ahna coachka magaalada tiimka Horseed. Run ahaantii ilmahan hadda aan meesha ku aragteenna ay yihiin oon anigu coach gareeyo, qaybta dhallinyarada aan coach gareeyo, ilmahaas oo ah 7 sano iyo 8 sano. Run ahaantii ayna soo muujiyeen ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii dad badan ay u riyaaqeen, niman future weynna kule ay ku tahay garoonkan aad u jeediin oo la yidhaha Albion Field, oo run ahaantii ay isugu yimaadeen waalidiinta, dhallinyarada da' walba leh oo ay isugu yimaadeen garoonkan. Waxaan ugu rajay doonnaa in ay cayaarahan is-araragga dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dhammaan doonto guul iyo garabse. Halkaan waxaan ku salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkaan uga mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii u taagan isu keenidda, maaweelinta iyo arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inuu u taagan yahay Muxudiin oo meel walba u taagan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
I'm 8 years old and I play for the team Horseed.
Hi, my name is Yahya. I'm 8 years old and I play for Horseed.
My name is Jabir. I play for Horseed and I am 8.
My name is Fahad and I play for Horseed.